Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kulanka Kalsan oo toddobaadkiiba caawo kale aad ka daawataan TV-ga Kalsan. Waxaan barnaamijka ku eegi doonaa, Rabbi hadduu idmo, xaaladda guud ee wadanka, gaar ahaan shirarkii dhowaan ka dhacayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo uu gudoominayay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa shirarkaasi ka qaybgelayay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana looga arrinsanayay sida ay markaas mucaaradka ka yeeli doonaan 15-ka May markii la gaaro. Mascuud oo ka mid ah wariyaasha Kalsan ayaa ila jooga. Mascuud, oo soo dhaweynayaa shirarkii dhowaanahan adiga ayaa nooga wakiil ah ka qaybgelayay. Bal maxaa ka soo baxay shirarkaas?
Jacfar, waa mahadsan tahay. Maalmihii lasoo dhaafay xarunta xisbiga Himilo Qaran ee magaalada Muqdisho waxaa ka socday kulamo isdaba joog ahaa oo uu gudoominayay, sida aad sheegtay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Kulamadan waxaa si guud markaasi ay ahaayeen ama ay ku magacaabanayeen kulamo ay la yeelanayeen shacabka kala duwan ee magaalada Muqdisho xubnaha mucaaridka ah ee dowladda Soomaaliya iyo doonaya in xukunka kala wareegaan haddii ay beedmo doorashana xilligeeda la gaaro. Kulamadu waxay qaateen toddobaad iyo waxoogaa dhowr maalmood oo kale. Waxaa muuqatay in ay aada loo soo abaabulay oo shacabka iyo dadka lasoo xulinaya markaad u fiirsato ay ahaayeen dad markaasi mucaaradku ay u talagaleen in dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis ku saara, islamarkaana u sheegaan in dadkan iyo iyagu ay garowsan yihiin in markaasi ay doorashadii xilligeedii la gaari rabo, madaxweynena muddaxileedka uu ka dhammaaday. Marka si guud kulankaas waxa ahay kuna daaranaa in dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis lagu saaro, looguna sheego in muddaxileedka uu ka dhammaanayo. Shacabkii Muqdisho labeentoodii, gaar ahaan u badan beesha Muqdisho degta iyo koonfurta Soomaaliya, labeentooda ugu badan in ay iyaguna dowladda kasoo horjeedaan. Waxaa markaasi maalmihii lasoo dhaafay iyana saameyn aada u yeelanaysay in xubno kasoo goostay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aan ereyga isticmaali karo, ay kusoo biiriyeen xisbigan maxaa tuje Himilo Qaran la yiraahdo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xubnahaasi oo iyagu si gaar ay warbaahinta xoog u saaraysa, maadaama ay ahaayeen dadkii ugu dhowaa ee madaxweyne Xasan la shaqeynay, islamarkaana kusoo biiray kulamadan madaxweynaha laftirkiisa lagu cadaadinayo, looguna sheegayo in madaxweyne uu ka dhamaaday. Waxaa markaas madaxweyne Sheekh Shariif uu qaabilay siyaasiyiinta, odayaalka dhaqanka, culamaa udiinka, haweenka. Waxaa maalinka ugu dambeeyay madaxweynuhu uu qaabilay ama uu la kulmay dadkii laga barakiciyey xaafadihii magaalada Muqdisho ku yaalay, taasoo ahayd fariin ku socota madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahayday in shacabka Muqdisho degan qaarkoodna ay dhibanayaal u yihiin xukunkiisa, qaarkoodna ay si cad u diidan yihiin iyagoon dhib gaar aan ku qabin, laakiin in muddaxileedkii uu dhaafay, in taramkii uu kororsanayo, arrinka ay kasoo horjeedaan. Saas ayuu daaranaa.
Waayahay, intaas marka laga soo tago shirarka, waxaa la isweydiinayaa waxa uu u dhexeeyay hal beel, micnaha beelaha markii la fiiriyo siyaasiyiinta kale mucaaradka waa maqnaayeen markii horena. Siyaasiyiinta hadda mucaaradka jooga waxaa la dhihi jiray miisaankoodu ma aha meeshii la raba, ma gaarsiisano. Xilliga tusaale dowladdii madaxweyne Farmaajo ay joogtay, cadaadiska dowladdaas la saarayo kale hadda ma jiro. Maxaa ugu wacan marka mar walba in mucaaradka lagu eedeeyo in tay ahaan ay liitaan, waxyaabihii laga rabana aysan qaban micnaha?
Jacfar, waa mahadsan tahay. Arrinka ah in shirkan uu xooga saarayay hal beela, horta waa saxan tahayoo marka la fiiriyo dadka mas-uuliyiinta ah shirka shirgudoonka joogay, waxaa ugu sareeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas-uuliyiin ay isku xaafad yihiin ama isku reer yihiin. Shacabka ay la kulmayaana sida odayaalka dhaqanka, aad iyo aad, aad iyo aad, oo isagu madaxweyne hore ee Galmudug ahay. Marka waa siyaasiyiin hal xaafad kasoo jeeda. Sidoo kale waxay la kulmayeen shacab Muqdisho maxaa kasoo jeeda iyaguna, gaar ahaan ay isku beelyihiin madaxweynayaashaasi
mas-uuliyiinta. Miisaanka mucaaradka marka?
Miisaanka mucaaradka marka laga hadlayo, haddii laga fiirinayo dhinaca hub ma haystaan, awood military mu taalaa, taa waa baab gaara, dadka militariga iyo howlaha faliqaya u daynayna, laakiin
hadalka iyo waxaa laga wadaa.
Hadalkii waa kusoo wadaa. Haddii laga hadlayo cadaadiskii diblomaasiyadda, waxay muuqataa halkii loogu talagalay ama halkii dowladdii hore la gaarsiin jiray badbaado qarantii inayna weli gaarin. Madaxweyne Xasan waa ka iska dhoola cadan iyo xafladihii iska jooga, uma muuqda maxaa to nin mudaxileed ku socdo ama korontii biyo ku socda, si Maxamed Cabdiwaare hore uu sheegay, shidanaaba shidan bay ka taagan tahay mucaaradka. Ayaga dhexdooda markaad dhegeysato oo tiraahdo, "War waa maxay madaxweynihii ma dareensanin cadaadis ku haysaane?" waxay ku leeyihiin madaxweynuhu kaamarooyinka marka la hor joogo waa isku qoslaya, laakiin markii kaamaradaha laga damiyo xaqiiqatu waxay tahay in uu cadaadiskana dareensan yahay. Qaarkeen uu la soo hadla oo u sheegaa in ay xaaladda dejiyaan, isaguna uu xal keeni doono. Marka.
Markii hadalkooda gar loo raadiyo, waxaa muuqata in qaar badan oo kamid siyaasiyiinta isaga saaxiibka la ahay, sida Cabdiraxmaan Odowaa, Sanbaloolshe iyo ninkii ugu dambeeyey Cabdilaahi Maxamed Nuur oo xalay isagoo kasoo tegay, inay kasoo baxayaan. Xaqiiqda waxay tahay in madaxweynuhu cadaadis saaran yahay, laakiin isaga kama muuqato. Markaad la hadasho sidoo kale golihiisa wasiirada ragga ka tirsan ama maxaa kabinetkiisa, iyaguna waxay ku leeyihiin waxaa noo ballanah 15-ka May 2027, taasoo macnaheedu yahay in Hal sano dheeraad ay qaateen, taasoo si adag u diidan yihiin Mucaaradku.
hal sano dheeraad ay qaateen. mucaaradku.
Sidoo kale waxaa xusuus mudan in mucaaradku qaarkood aad ka dareemayso hadallada ka dhadhansanayso inay ogol yihiin in halkan sano madaxweynaha lagu daro, laakiin heshiis lala galo, in xukuumadda lala qaybsado, inuu maxaa cabinetka wax ka ogolaado, in maxaa xukuumadda la iska dhex arki karo, saraakiisha ciidamada inuu wax ka bedelo fulinta, yacni mucaaradku inay dowladda iska dhex arkaan halka sano dhiman oo madaxweynaha lagu darayo. Inayna aad u diidin waa ka dareemaya, laakiin ma rabaan hadda inay sheegaan.
Qodobka ma lisleeyahay hadda ka dhawaajisay saameynta mucaaradka waxyaabaha hoos u dhigaya taasaa kamid ah inaysan dowladda lug ku lahayn?
Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood oo mucaaradka jooga.
Farmaajo tusaale usoo qaadanaynaa, waxaa jirtay saraakiil dowladdii ku jirtay xilligaas oo markii xilliyada xasaasiga la gaaray isdhiibay oo dhinac mucaaradka aaday. Tusaale Saadiq John oo kalea lasoo qaataa, go-aankii baarlamaanka waa ogtaa ogeedo inuu dhex tagay oo istaajiyeyo baarlamaanka kala dirayo, waxyaabahaas camal. Marka saas oo kale ma laga yaaba marka in hadda saameyntooda ay hoos ugu dhigayso inaysan lug ku lahayn?
Waa mahadsan tahay. Saraakiisha booliiska iyo militariga ee Muqdisho jooga waxay u muuqataa madaxweyne Xasan in hore uga taxadiray. Badankood ragga waxa uu mariyey dad oo isku hubo gacantiisa midiga ah oo maxaa to xoraas waxaa loo yaqaano inay ilaaliyaan madaxtooyada iyo madaxweynaha iyo wixii Faransiiska dhihi jireen Garde Républicaine iyo ilaalada madaxweynaha, waxba ugama duwana. Haddii siyaasiyiinta mucaaradku ay isku dayaan inay la saaxiibaan saraakiishaas iyo maxaa to raggaas mas-uuliyiinta ah, wax waa kala hari karaan, laakiin sidii madaxweyne Farmaajo ku dhacday oo kale, waxay u muuqataa madaxweyne Xasan raggii waaga wuxuu ahaa arrinkan bulbulinayay ee madaxweyne Farmaajo saraakiishii ciidamada booliiska ka watay. Isagu waxay muuqataa marka maadaama uu dabankii iyo jidka la maraya yaqaano inuu ka gaashaantay.
Waayahay, waxaan dib ugu laabanaynaa marka shirarkii waxyaabihii dhacay. Waxaa jira shir Nairobi ka dhacay oo sida la ogyahay waajibaad ay kusoo kala qaateen xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirka hadda wuu soo bilaabay kii Muqdisho. Ma la isdhihi karaa shirar kalaa dhici doono Golaha Mustaqbalka?
Waa mahadsan tahay. Shirkii ka dhacay Nairobi maxaa to waxa uu ahaa in beesha degta Muqdisho loogu sheego in madaxweynaha ay maxaa cadaadis saaraan oo dowladda federaalka Soomaaliya loo jeeday dhinaca doorasho. Hadda waxay muuqataa in shirarka ay soo gabagaboobeen Muqdisho ka socda, la iskana warsaday sidii madaxweynaha loo cadaadin lahaa. Waxay u muuqataa in magaalooyinka Kismaayo ama Garowe ama Nairobi ay kulamo kale ka bilaaban doonaan oo u dhexeyn doonaa beesha Muqdisho dega siyaasiyiinteeda ee madaxweynaha ay u tartamaya iyo mas-uuliyiinta kale ee xilo kala doonaya, iyo sidoo kale beelaha kale ee Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha dega Jubbaland iyo Puntland, siyaasiyiinta ugu sareeya, la iskana warsan doono wixii ay beesha Muqdisho degta qabatay iyo waxa ay Soomaalida kale ay ku biirin karaan sida madaxweyne Xasan kursiga loogu rido.
Waaya, xisbiga marka Xasan Sheekh oo guddoomiyaha ka yahay JSP naftirkiisa waxaa ka baxay sida la ogyahay xubno miisaan leh oo ay ku jiraan Odowaa iyo tiim kale oo Sanbaloolshe uu ku jiro iyo tiim badan. Marka taas markii la fiiriyo, ma lisleeyahay madaxweyne Xasan Sheekh xataa waa kasii niyad jabayaa xukunka?
Madaxweyne Xasan hore waxaa loo sheegay anigu aan is eedo dadka siyaasiyiinta la shaqeynaya oo uu Sanbaloolshe wareysiga laga qaado ugu horeeyo, waxa uu sheegayaa in madaxweyne Xasan aanu dheg la qabta lahayn una joojinayn cadaadiska iyo muranka dadka dibadda jooga. Xitaa waxaa laleeyahay dadka isaga la jooga ee kabinetkiisa ku jiray golihiisa wasiirada inaan u arag dad macno leh oo celin kara oo dhihi kara ka joog madaxweyne, oo u arko dad maxaa isaga la jooga oo isagu u amro, qofka keliya ka dhex xifayana ama atooraha kaanu isaga yahay. Marka haddii laga hadlayo in madaxweyne Xasan uu muddo kororsi ku guuleysan karo, waa baab gaar ah waqtigana laga sugayaa. Laakiin haddii madaxweynaha iyo laga warsanayo maxaa to dadka kabinetka la jooga cadaadis kuma hayaan. Dadka dibadda uga baxan waxaa leeyahay Dheg jala qusiino maayo.
Waayahay, ugu dambeyn gabadhan ku dhownahay doorashada Koonfur Galbeed ayaan eegi doonaa. Ka hor waxaa jiray xubno saameyn leh oo ka baxay garabkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la xusuusan karaa Cabdullaahi Maxamed Nuur oo shalay gelinkii dambe ka baxay oo si rasmi isaga casilay xilkii la taliyaha sare. Guuxyo kale waxaa jiro, xubno kale waaweyn oo iyaguna la filayo inay ka baxaan xisbiga madaxweynaha. Horey waxaa la ogaa Odawaa iyo tiim kale inay kala baxeen garabkii madaxweyne Xasan Sheekh. Saameynta markii la fiiriyo madaxweyne Xasan Sheekh arrintaas ku keeni karto maxay tahay?
Waa kuu sheegayo saameynta, haddii laga hadlayo saameynta madaxweyne Xasan uu kala kulmi karo ragga saaxiibadii ah JSP isaga baxay. Horta qaarkood JSP kuma heni jirin oo Sanbaloolshe iyo Cabdullahi Maxamed si rasmi ah oo shaqsiyan uguma jirin xisbiga la yirahdo JSP, laakiin siyaasiyiinta kale ee ka baxay JSP, saami haddii uu ku dhisan yahay xisbiga JSP, saami ahaan boosaskooda in la bixiyo badan tahay, oo booska uu ka baxay ninka la yihahdo Odawaa waxaa lagu bedelay Xuseen Sheekh Maxamuud oo reer Baydhabo ah, isaguna waa reer Cadaado. Boosas kale haddii ay banaadaan, madaxweyne Xasan waxaa u qorshaysan, qorshahan ugu jirto inuu ku bedelo isagoo markaasi neefinaya meelo kale oo cadaadis ay ka saaran yihiin. Siyaasiyiin kale jiro oo kasoo bixi doona xisbiga JSP, qaarkoodna si hoose xogta u sheegay oo leh waa ka baxaynaa xisbiga JSP, Xasan Sheekh lama sii joogi karno, laakiin wixii kasoo baxa abdheed ah warbaahinta yaa laga arki doonaa, Kalsan TV-na si gaar ay u timi doontaa, waqtigana laga sugayaa.
Waayahay, doorashooyinkii Koonfur Galbeed ayaa beri madashu ahayd inay dhacdo. Waxaa la warinayaa inay dib u dhaceen. Waxaa jira guux siyaasadeed oo ku aadan in la ogyahay musharaxa dowladda ee wadato ee geeneeda Koonfur Galbeed waa guddoomiyaha baarlamaanka. Bal maxaa laga filan karaa doorashada?
Waa mahadsan tahay, Jacfarow. Xisbiga JSP Aadan Madoobe waa ka tirsan yahay. Xisbi kasta oo Soomaaliyeed oo doorashada ka qaybgalayana, sida ay nidaamku yahay, waxa uu xaq u leeyahay in maxaa uu ka qaybgalo doorashooyinka gobolada ka dhacaya ee madaxda maamulada lagu dooranayo. Xisbiga JSP waxay darsadeen Aadan Madoobe oo gudoomiyaha baarlamaanka weli ah, inkastoona aysan ka casilin. Dad kale jiro oo tartami doona oo Baydhabo jooga, oo kamid yahay wiilka uu dhalay gudoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo lagu magacaabay Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Sidoo kale Baydhabo waxaa lagu soo dhaweeyey Shariif Xasan, madaxweynihii hore ee maxaa maamulka Koonfur Galbeed, oo ah madaxweyne ugu horreeya Koonfur Galbeed ay yeelato. Doorashada dib ayaa loo dhigay, waxaa dib u dhigay guddiga doorashooyinka, inkastoo ayna si rasmi ah iclaamka uga sheegin, laakiin madashu waxay ahayd 28-ka bishan May in bishan Abril inay qabsoonto, laakiin dib ayaa loo dhigay, lamana sheegin xilliga waqtiga rasmiga lasii qaban doono. Sababaha waxaa la leeyahay doorashada dib loogu dhigay waxay ahayd waxaa dheeraaday in xisbiga JSP dhexdooda ay ku heshiiyaan qofka ay u tirsanayaan ama ay dursanayaan inuu Baydhabo ugu tartamo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa aad maxaa isu qabsaday nimanka la yiraahdo Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha saaxiibkiis Xuseen Sheekh Maxamuud, oo isagu doonayay ahaana ninka maxaa aad ku doonaya inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madax Xasanna wax badan uga tanaasulay si uu xilkaas u qaato. Waxaa la xusay inuu xilli xataa senator uu madax Xasan madaxiisa uga degay. Marka arrinkaas ayaa dib loogu dhigay, waxaana markaas noqon doontaa in doorashada dib loo cilaamiyo markay JSP kusoo heshiiyaan.
Aad waa mahadsantahay Mascuud. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Kulanka Kalsan ee toddobaadkan. Waxaan ku eegeynay xaaladda guud ee dalka.